Ugu laabanaynaa. Waxaa inuu ku dambeysay qaacidada shanaad ee qawaaciddii 20kii u dambeeyey. Yani qawaaciddani runtii sidii su-aal bay u samaysan yihiin. Reasonka sidii su-aal ay ugu samaysan yihiin ma la fahamsan yahay? Maxay tahay? Labada darafba waa loo siman yahay, yani waa la isku khilaafsan yahay, yani khilaaf xoog badan waay, khilaaf aada u xoog badan oo labada darafba la ictibaarin karo waya macnaheedu. Tana alcayn almustacaara lirahan, shaygii rahan in loo dhigo, loo soo caariyo qaato, ma dhanka damaanka gaalib ah? Hal ilmuqallabu fiiha jaanibu damaan aw jaanib alcaariya? Ma dhanka damaanka haaliba mise dhanka caariyada? Yani damaanka waxa qofkii damiin buu iga yahay, wixii inuu bixiyuu ku talagalay caariyada, laakiin maya, ani wax inaan kaa bixiyo kuma talagelin, waxayga baan leeyahay. Okay, that's good. Okay. القاعدة السادسة الحوالة، هل هي بيع أو استيفاء؟ هل هي بيع أو استيفاء؟ الحوالة، xawaalada ma la yaqaan? Waa maxay xawaaladu?
Xawaaladu.
Xawaaladu waa maxay? Ya.
Xawaalaha.
Good. Hadda laakiin xawaalo maxaa loo yaqaan?
Waa lacagta la
In lacag la diraa loo yaqaanaa. Good. Aad bay u kala duwan tahay run ahaantii. Alxawaala almucaasira waa ka duwan tahay xawaaladan oo hadda hore fiqiga. Yani qof baan deynkan baan ku leeyahay, anigana nin baa igu leh, waa isku wareejinaya. Waxaan leeyahay aniga nigoo deyntii aad igu lahayd ninkaanaan ku leeyahay, isaga u raaco, labadiina sukin keenay, deyntii ninkaanaa ku siinaya. Alxawaala muxiil, muxaalu calayhi, muxtaal, waxay magacyay leeyihiin. Qofkii inaan isku wareejiyo waa isku wareejintani. Tan kalena waa in lacag dirid waayo, remittance. Saasay u kala duwan yihiin. Marka haddii lacagtii aniga aan ku wareejiyo qofkii oo idhaahdo okay, deyntaydii ninkan baan ku wareejiyey, ma deyn gudid bay noqonaysaa anuu ninkaanaan deyntiisa u guday, mise deyn baan deyn ku iibiyey? Ma iibbaa mise waa gudis? Istifaa waa gudid waaye, inaan qofka deyntii u gudo, u oofiyo. Ma oofin baa deyntii aan oofiyey, mise deyntii uu igu lahaa baan deyn kale oo aan qof kale ku leeyahay baan ku iibshay? Ma la fahmayaan? Deyn waa adduunka hadda gaaladu businessyada ugu waaweyn waxay ka sameeyaan deymo in la iibsado. Soo ma ogidin sidaas? Deymo bondiska in deymo la iibiyo. Yani qof baa deyn lagu leeyahay, deyntii baa laga iibinaya qofkii ku lahaa, anaa ku yeelanaya la leeyahay. Qofkii deynta ku lahaa baan lacag siinaya, deyntii baan kala wareegaya. Marka waxaan leeyahay deyntii anaa qofkan ku yeelanaya. Business gaaladu aada u isticmaasho waay oo boomina ya yani waa sax, yani ribay no yani soo gelisa.
Su-aasha ma lagu macnayn karaa hal hiya beyc, yani ma iib baa mise waa deyn?
Maya, ma deyn gudis baa mise waa iib?
Yani farqiga u dhexeeya.
Ma deyn bixin baa? Ya, yani adiga deyn baa igu le, deynta baan iska gudo ku siiyey, waa istifaa markaa, iib maaha.
Haye. Ma oofin ba?
Masalan mobilkan kaa iibsaday, lacag baad igu lahayd aniga, lacagtii markaan kuu gudo waa istifaa waaye.
Ta kale waa beec.
Marka hore beyc ahaa, hadda xaq lacagaa igu leeda aniga.
Sax.
Beyci waa dhammaaday, lacagun baa igu leeda aniga.
Beecuna muxuu noqonayaa marka?
Beycuna waxay tahay laba shay oo markaa la kala isku bedelanayo.
Maxaa loo keenay xawaale iyo beec iskuma dhowo markaas?
Waxaa loo xawaalad maxaa u taqaan marka?
Xawaale waxaan u aqaanaa yacni wixii aan markaas lacag aan toos mubaashir loo kala qaadan ayaa waxay noqonaysaa haddii ay beec.
Ha. He. Maya, xawaaladan ma fahamsanid.
May, waa ogahay, saan ka wadaa waan ku fahmay, laakiin waxaan ka wadaa beec hadday ahaan lahayd ishkaal meesha ma ooli lahayn oo waa la kala qaatay.
Ha. He. Ha. Hadda beycu wax isku bedelasho waaye, yani ama gacan ha laysaga dhiibo, waa wax la isku bedeshay beycu oo ujeeddadu tahay in laga faa'iido.
Sax.
Soo ma garan? Aniga marka lacagtii aad igu lahayd, ninkaana lacag baa aniga ku leeyahay, waa isku kiin wareejiyey. Ma deyntaydii baan deyn kale ku iibiyey miyaa macnaheedu?
Wareejintan weeyaan wax laga hadlaya.
Wareejinta allahaas laga hadlaya. Haa, wareejintaasi ma iibbaa oo anaa deyntaydii deyn ku iibshay, mise waa istifaa oo deyn bax weeye?
Waa deynbax. Keeba ma deynbax baa mise waa iib?
Soomaaliya fasalada u baahan, sheekh.
Hadda deynbax ma fahamta hadda?
Way waata ku leeyahay, deynbax iyo deyn maxay kala duwan yihiin?
Okay, dayn waxay tahay midna waa daynna waxa weeyaan wixii baad igu leedahay.
Sax.
Inaan wixii aad igu lahayd ku siiyo maxay noqonaysaa?
Dee waa deyn uun, deyntii un baa i siisay.
Sax, waa isii, sidaasaa deynbax noqonaysaa.
Dee maya, Markaan ku weydiiyey, anu su-aasha waxay ahayd, ma la dhihi karaa xawaaladu ma beec baa mise waa deyn?
Dayntii baan ka baxay.
Maad u tiri.
Hadda waa sax, dayn ma odhanaya, waa deynbax dhade. Dayntii baan iska gudayaa waay.
Deyntii aan si gudaya sax oranaysa inay deyn tahay.
Maya, dayntii horey u jirtay, hadda maad isku wareejintaan isku kiin wareejinayaa, ma ii noqonaysaa dayntaydii inaan iska guday oo anigu aan beri noqdo, waxba aan laygu lahayn? Hadda may fahamtaan? Ilaa adaa dayn igu leh, ana ninkaan aan ku leeyahay, ani meesha waxaan rabaa labada inaan kala baxno.
Marka deyn booska ma soo geli karto.
Ha, dayn maaha hadda. Dayn hadda wax inta aan kaa qaato aad igu yeelanayso waay, laakiin hadda waxaan leeyahay adaa igu lahaa, dayn baa igu lahayd markaa already, ninkaana dayn aan ku leeyahay, labadiina isku kiin wareejiyey. Marka anigu waa dayn baxay, ninkaana wuu iga dayn baxay isaguna, labadiina isku haray.
Marka ereygiiba aniga i wereeriyey.
Dayn bix waxay daynta inay dhammaato aan aad igu lahayd aanu kala beri noqono, bannaan kala marno.
Inaan kala baxno.
Kala baxno, ha, good, all right. Soomaaliga waa dersi gaara u baahan, Soomaaligii baa wuxuu u baahan yahay dersi in laisu dhigo. Okay, right. الحوالة هل هي بيع أو استيفاء؟ الحوالة من شخص لشخص على آخر لاستلام الدين، هل هي بيع للدين أم أنها استيفاء للدين؟ Okay. Halkan wuxuu yidhi: لو أحال على من laa dayna calayhi biridaahu فالأصح بطلانها بناء على أنها بيع. Haddii la yidhaahdo waa beyc, u fiirso, qofkii wuxuu ku wareejiyey qof aan dayn lagu lahayn buu xawaaladii ku wareejiyey. Qof kale wuxuu yidhi: niyahow, dayntii aad igu lahayd qofkaa u raaco, qofkaan anigu waxba kuma aanan lahayn. Okay, haddii la yidhaahdo waa beyc, waa baatil. Xawaalad haddii la yidhahdo waa beyc, arrinkaas waa baatil. See baatil u noqonaya? Haddaa aniga nin baa dayn igu leh, Cabdullaahi baa dayn igu leh masalan, waxaan idhi: Cabdullaahi, dayntaad igu lahayd Khaalid u raaco, Khaalid baa ku siinaya. Haddii la yidhaahdo waa bayc, xawaaladaasi waxay noqonaysaa baatil, ribay noqonaysaa. Sidee u noqonaysaa ribo? Yani bayc baatil u noqonaya ya?
Labadan deen masku leeyahay.
Maya.
Deynta ina adiga kaa qaatay.
Ninkan Cabdullaahi Buu deen ku leeyahay.
Baa aniga igu leh. Anigu waxba adiga kuguma lihi.
Marka hadda ii
Waxaan idhi: Cabdullaahi, dayntay waxaan ku wareejiyey dayntaydii aad igu lahayd, waxaan ku wareejiyey Khaalid baad ku leedahay hadda wixii ka dambeeya. Marka haddii la yidhaahdo waa bayc, waa baatil. See ku noqotay marka? Taasaan rabaa inaad ka jawaabtaan.
Ogolaanshihiisa.
Ya.
Deen meesha ma taalo lan ani deen.
Look, weli anaan su-aasha waa ku celinaya. Ninkaani dayn buu igu leeyahay, anigu waxba adiga kuguma lihi. Waxaan ku yidhi: dayntii aad igu lahayd waxaad u raacanaysaa Khaalid baad u raacanaysaa. Haddii la yidhaahdo xawaaladda noocaasi waa bayc, haddii lagu magacneeyo oo la yidhahdo xukunkii baycay qaadanaysaa, wareejintaasi haddii la yidhahdo xukunkii baycay qaadanaysaa, waa ma ansaxayo. Wixii kaley noqonaysa hadda ka hadlamaya. Bayc haddii la yidhahdo waa noqonaysa aan ka hadlaya. Su-aashada fahm. Haddii la yidhahdo xawaaladda waa bayc, haddii lagu xukumo oo wareejinta aan qaabka ugu wareejiyo qofkan wuxuusan aanan ku lahayn aan idhahdo adiga u raacanaya, waxaa la yidhi waa baatil. Say ku noqotay markaan raa inaad ka jawaabtaan? Sababtoo haddii bayc la yidhaahdo,
Ninka ogolaanshihiisa.
Maxaa la isku iibinayaa?
Lacag.
Qofkan dimadiisii wax uu qabo baa qofkan wax uusan haysan, yani aan jirin baa lagu iibinaya. Soo ma aragteen? Waa beyc, yani aan meesha wax dhima bidima lagu gadayaa. Laba in dimadii labadii shay marka wax la kala iibinayo midkood waa inuu meesha yaalla. Hadday lacag tahayna waa inay wada yaallin, ribay noqonaysaa, waa sax. Haddii lacag ay tahay aslan waa inay wada joogaan. Wixii lacagaha dayn ma aqbali karaan. Lacag haddii la isku bedelayo oo iib ay tahay waa inay wada yaaliin.
Dahab iyo lacag dii la isku iibinayo, ma oran karaa dahabka isiisi, gadaal baan kaaga keenaya? Maya. Laakiin dumarku waa isticmaalaan hadday rabaan, soo ma? Silsilada dahabka isiisi, hadhow gadaal baan ka keenaya ya.
Taas deyn ma noqonaysa?
Lacag haddaad qaadato, marka aad gudayso dahab ma ku gudi kartaa? Waa another issue. Oo lacag baan waayey, dahab baan haystaa, dahabka u qaado, waa case kale. De anuu masalan lacag baa igu lahayd, $1000 baa igu lahayd, kunkii baan waayey, silsiladan baan haystaa, silsiladan u qaado kunkii dollar, ma oran karaa? Ha, waa another case. Marka taas markii lagu ya hadduu qofku aqbalo dabcan, yani hadduusan aqbalin ilaa khasbi maysid.
Hadday aqbasho. Hadday aqbasho.
Ha.
Sheekh, masalada xawaalada ilaa hadda waxay wada
Ha. Xawaaladan ma xawaalada aynu naqaanay.
waa fahmay, laakiin meesha baa hal mar manoo iska sheegi kartaa xawaalada.
O baalki xaggee iga aada?
Ma haddaa fadhiisatid oo
War baalka horta xaggee iga aada? Screenkii madaa damiyey?
ma intuu Ma waa kanaa screen, ma screenki waa kanaa sheekh, laakiin maxaa rabaa
Madaa iga taataabtay? Adaa iga wareey, inaad aragtaa diidaneed. Haye.
maya, example maskaxda igu adag tahay inaan ninkana $100 ka qaadatay, ninkana dhulka isku wareejisay saan oo kale, bal meesha manoo tusi kartaa?
Haye. Yes, waa triangle de. Ha.
Haa, saan u fahmo.
Haye, de waad adaaba sketch gareeyey, maxaa waaba
Maya, laakiin dee ilaa hadda waan fahmi waaye meesha say ka timid, laakiin that's why meeshaas had
triangle circle halka isku sii xir, halkan isku xir, labada halkan isku xir. Ya triangle, yani triangle already ninka isagaa sketch gareeyey triangle waa one to
Maya, laakiin maya, waan sketch gareeyey, waan fahmaya, laakiin siday
waa basic. Okay, labadan baa deyn isku leh, labadaanna waa isku leeyihiin.
haye
Kan anugu kanaan ku leeyahay, kanna kanuu ku leeyahay. Labadan in la isku wareejiyo sooma dhici karto?
Kana kaa deynkaa mid mar
Labadan maya, no, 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 ninkan deynta isagaa igule, aniga
Mid buu ku leeyahay, midna waa asaa ku leh.
Okay,
saan waaye, isagaa igu leh, kanna anigaa ku leh, soo ma garan?
haye
Kanna anaa ku leh. Labadan marka haddaan isku wareejiyo ka war, deyntuna waa isla egtahay.
Okay, laakiin inay arkayaan ma ogi ardayda kale.
Batil.
Aduu horta ma fahamta, iga da iyaga saase.
Waa fahmay.
Good. Sketchka marka dee malaha wax walba sketch baa lagu sameeyaa, marka sketch la-aan maskaxdiinu maba gelaysaba. Ay, okay, ala good, hadda waa la fahmaan u malaynaya. Haya.
Isku
Deynta haddaan isku wareejiyo weli ma fahamsana iib inay
isku
Ha, yani haddii iib waa noqonaysaa lama oran. Culimmada qaar baa qaba xawaalada noocaanihi waa iib, saa daraaddeed layskuma wareejin karaba, waa in qofka waxiga aniga aan ka qaato, kana aan siiyo.
Sidee ba loo oran karaaba wax inay iib tahay?
Hadda wixii lagu iibku muxuu yahay macnihiisu?
Inta qof inaa wax aad wax heshid, haddana qofka deynta iska gudaya wax ma helayo haddana.
Wax in lagu bedesho. Wuxuu helayaa, anigu waxayga waa helay, laanno deyn baa qof igu lahaa, qof kalena deyn aan ku sii leeyahay, waa isku wareejiyey. Ani deynteeda waa helay, marka khalaas.
See beyca lagu tilmaami karaa marka, sheekhana?
Bayc maxaa macnihiisu yahay?
In wax la kala
Wax la isku bedesho. Dee hadda laba shay baa isku bedelat, isku bedesho.
Laakiin hal shay ma.
Hal shay maqan.
Dee maaha hal shay. Aniga ninkan deyn baan ku leeyahay, okay, deyn buu igu leeyahay, kana deyn baan ku leeyahay, soo ma garan? Laba qof bay kala yihiin.
Labadooda.
Labadii deyn baan isku bedelay, deyn baan deyn ku bedelay.
Okay, labadooda ku leedahay.
May, mid baa igu leh, ana mid baan ku leeyahay, iyagii baa isku yeelanaya.
Okay.
Markaa deyn baan maxaan ku bedelay? Deyn. Laba deyn baan isku bedelay, deyn aniga laygu leeyahay iyo mid aan leeyahay baan isku bedelay. Laba issue bay kala yihiin, laba case baan isku bedelay. Marka waa isku bedelasha, yani waa deyn deyn lagu bedeshay. Marka waxay noqonaysaa in deyn deyn lagu iibiyey, baycu deyni bidayn. Hada xadiis baa ku nahaa rasul sal slam can bayci deyni bidayn, soo ma ahayn? Xadiis buluqu maraamka ay ku jiraa jira xataa in deyn deyn lagu gado. Hadda waaba inay isleegyihiin ba waxa laga hadlaya hadda. Ama wixii isku bedelasho hadduu jiroba waa beyc, ama ha isleekaan ama yaanu isleekaan. $100 $100 inaan ku iibsado hadda waa markaan wax sarrifayo oo idhaha masalan $100 oo dollar ah iigu bedel $100 oo shan shan dollar ah, markay noqoto iib ma yahay mise iib maaha? Waa iib. Saa daraaddeed ma kala badan karo.
Yani kuma haddaan dadka haddaan waxaan u baahanahay jajab, lacag jajab baan u baahanahay,
Laakiin commercialka kama qaadan karo.
Ma igama qaadan karti markaa $100.
Ma dukaan.
Wixii waa dollar iyo dollar waay, laba lacagood oo kala duwan maaha. Hadday lacaguhu kala duwan yihiin markaa waa kala badnaan karaan, hadday isku nooc yihiin ma kala badnaan karaan. Dahab hadda dahabku soomaa 21, 18, 24 baa ugu pure-san. Maxaa baa nambaradaas wuxuu taagan yihin mataqaanin? Waa purity-ga dahabka. 24 markuu yahay waa pure 100% wey, waa 99.99 dahab way. 18 macnaheedu maxay tahay? 75 baa dahaba, 25 waa wax kale. Dahab 100% pure maaha, soo ma gara. 21 marka kulamaa numberku uu badan yahay, 24 uu sii yahay, carats wax la yaraha lagu qiimeeya dahabka. Marka kulamaa uu sii yahay numberku 24 baa ugu badanba, waxuu noqonayaa more pure dahab buu noqonaya. Marka haddaan iibinayo dahab 21 iyo dahab 24 ah isku bedelanayo, ha kala qiimo batan hadday rabaan, laakiin dahab iyo dahab waa inay isla egyihiin, 1 gram 1 gram. Ma oranayo kani kan waa ka qiimo badan yahay, waxaan ka bixinayaa 2 gram oo kan iyo gram kanaan isku bedelana. Exactly waana isla egyihiin,
Laakiin midkan 21-ka dahab pure ama kan 24
laakiin still maxaa qaalib ah?
in laga dahabiyo.
Dahab inuu yahay baa loo isticmaalaa. Marka waa ina gram gram u noqdaa.
Haddaadan bayc u bixin yani muxuu
Muhiim maaha waxaad u bixinayso, waxaa ficilkaa muhiima.
deynbaxa
Haddii wax laisku bedelanayo waa beyc. Beyc macnihiisu waxa weeyaan in wax laisku bedesho, waa saas. Adna waxbaa qaadatay, adna waxbaan qaatay. Beyc waa sidaas, isku bedelashadaas, mucaawada macnaheedu waa sidaas.
Sheekh, annaga marka guditaan aan kasoo qaadayna xawaalada maahana.
Xawaaliddu waa dayn gudis waaye, may dayn isku wareejin, waa dayn isku wareejin. Marka haddii ogow markaan leeyahay iib weeye, macnaheedu yani layskuma waafaqsana 100%. Yani qolaa waxay qabaan inay tahay gudid oo waa la isku wareejin karaa ah. Yani labada darafba waa jiraa, maaha halkan daraf inuu in la fahmo un baa muhiima. Labada daraf waxay ka kala wadaan, laakiin macnaheedu maaha darafka kale inuusan jirin maaha. Yani qayb baa culamada waxay qabtaa xawaaladdu waa bannaan tahay oo ma aha iib ee waa dayn gudid waaye. Saa daraad in qofkan aan deynta ku lahay inaan qofkan dhaho isu raacda, deyntii aan guday weeye ee maaha iib maaha. Waa la fahmaan u malaynaya. Good, okay.
So haddii istifaa haddaan niyeysto xalaal wey.
Ha, yani waa labada darafba, yani qawaaciddan oo dhami laba daraf bay leeyihiin oo labaduba ay xoog badan tahay. Marka in labada darafba la fahmo way muhiimaddu. Hadhow qofku ku qancayo isagay u taal. Haye.
Kuwan dhahayaan xawaaladu waa beyc, waxay dhahayan xawaalada markaa maba jirto maadaama beyc tahay.
Ha. Ha,
Kuwan dhahaya waa istitaab.
khaasatan haddii qof lagu wareejinayo, maxaan ku rahdaa, aan waxba lagu lahayn haddii lagu wareejinayo waa baatil bay leeyihiin. Okay, halkan waxaa kaloo iina jirta qofkii almuxaalu calayhi. Almuxaalu calayhi wax yaa la yidhaahdaa? Qofka lagu wareejinayo. Qofkan baan anigu daadaa dayn igu leh, Cabdullaahi baan ana ku leeyahay. Cabdullaahi shardi ma yahay inuu raalli ka yahay markaan qofkan ku wareejinayo? Yani muxaalu calayhi wa isaga. Okay, marka adigu dayntaada Cabdullaahi u raaco, labadeena ku heshinay, dayntaada Cabdullahi waad ku leedahay, isaguna warba ma hayo. Ma diidi karaa? Ma oran karaa war waxba naguma leeda, naga tag, ninkaasaa igu leh? Muxaalu calayhi raalli inuu noqdo ma shardi ma shardi maaha? Okay, maxay noqonaysaa fiqiga Shaaficiga? Halkan waxay ishtiraadu rida almuxaalu calayhi hadduu dan yahay wajhaan, laba weji bay yeelanaysaa. Markaa haddii la yidhaahdo waa bayc, shardi maaha, oo haddaan anigu ninkaan deyntaydii baan iibinayaa, saa daraaddeed ninkaan inuu raalli ku noqdo shardi maaha, ilaa waxay waa iibinaya aniga moogta waa iib haddii la yidhaahdo. Waa fahamteen sooma? Haddii la yidhahdo xawaaladda waa iib, shardi maaha ninkan inuu og yahay in kale ama raalli uu ka yahay. Haddii la yidhaahdo iib maahana waa dayn gudis, waa khasab marka inuu raalli yahay oo aqbalo in lagu wareejiyo. Meesha kula duwan waa aragteen soo ma? Okay, good.
Low axaala axad mutacaaqidayni alaakhara fi caqdi riba waqubida fi lmajlis, fain qulna istifaaء jaaza wain qulnaa baycun falaa yajuuz, walasaxu albeyc. Okay, meeshan marka caqdu riba, alcaqd ribowi, caqdigii ribowiga ahaa, alcaqd ribowi waa waxyaalaha ribadu ay gasho sidii lacagtii oo kale. Anigu waxaan rabaa dahab inaan gato, meeshii baan wada joognaa saddexda yadaaniba, ninkani dahab buu iibinaya, laakiin lacag ma haysto, ninkan lacag baan ku leeyahay. Waxaan idhi dahabkeygii aan kaa iibsaday lacagta ninkaas aan ku leeyahay baan kugu wareejinayaa, meeshuuna joogaa, soo ma garan? Weli majliska lagama tegin, ila maogtahay muhimku waxaa ah inaan majliska laga tegin markaad lacagta la kala qaadanayo. Marka lacagta waxaa sharda in la kala qaato, majliskii waa inaan laga tegin. Qofka dukaanka intuu dahab gato miiskuu saarsan karaa, markaasuu waxyaalo kala fiirfiirsan karaa, hadhow wuu iska bixin karaa lacagta. Markuu soo qabtaba lacagta horaa ka bixiya lama laha, macnaheedu saas maaha, waa inaan dukaan ka bixin. Waxaa la diidan yahay inuu dayn ku qaato baa la diidan yahay, laakiin dukaanka markuu soo qato fiirfiiriyaba haddaadan hore lacagta ka bixin ribo weeye macnaheedu maaha. Okay, marka meesha ninkani waxaan idhi okay, ninkani dahab baan ka iibsaday, ninkaana dayn baan ku leeyahay qiimihii dahabka oo kale ah. Waxaan idhi marka ninkan baan ku wareejinaya, dayntaydii baan ku bixinaya ninkan aan ku lahaa. Markaasoo kale ma banaanta mise ma banaano?
Hadduu markaas bixinaya anagoo isla joognaa.
Marka hadda weli su-aasha ma beyc baa mise waa istifaa mise waa dayn gudasho? Su-aasha meesha imaanaysa. Yani markaasoo kale hadda waxay rajaxayeen qoladan inay beyc tahay. Haddii la yidhaahdo yani istifaa waa banaantahay, haddii beyc la yihahdo ma banaano, leanna haddii beyc la yidhaahdo waxay noqonaysaa dayn inaan wax ku iibsaday, yani dahabkii oo jooga baan dayn dimadiisa qofkan saaran baan ku gatay. Marka dahab iyo daynna layskuma gadan karo. Haddii la yidhahdo waa istifaana waa banaantahay markaa, oo ninkan uu meesha ku bixinayo isaguna meesha uu ku bixinayo, markaana waa banaantay mar walba, laakin waa in meesha lagu bixiya. Yani wareejintii haddii la yidhaahdo beyc maaha xawaaladii waa istifaa, waa bannaan tahay, laakiin haddii la yidhaahdo waa beyc ma banaana. Okay, marka axkaamta ay kala yeelanaysa ka mid tahay.
Weli haddii istifaa haddii tahay inay isleekaadaan mise?
Istifaagu yani hadday tahay khasab maaha, ninkan anigu waxay wuu iga dayn karaa, qaar buu iga cafin karaa, dahabkii waa in lacagta lagu gadanaya ay meesha taallo. Waa ka dahabka lacagta waa kala badan karaan, yani qiimuhu waa wax kale. Aniga dahabka qiimaha rabaan kaa siin karaa, mushkilo male haddii aan lacag ku iibsanayo. Haddii dahab dahab lagu gadayo waa inay garaam ahaan isla ekaadaan. Haddii dahab aan dollar ku gadayo adigana qiimaan kaa siin karaa, ninkaana qiimo kalaan ka siin karaa, xor baan ahay markaa, khasab maaha isku qiimo inaan idinka siiyo, oo qofku waa gorgortami karaa. Haye.
Qof baa waxaan ku leeyahay deyn.
Haye.
Marka wuxuu ku dhahay dahab baan ku siinaya. Marka anigana dahabkiisa ma rabo, laakiin mid suuqa yaal baan ka helay. Haddaan qofkii intaan kaxeeyo qofkii dahabka iibinaya baan u keenay. Marka qofkaan anu dahabkaan ka helay waan qaatay, halkan baan ku
Dahabka haye.
Dahabkii aan anigu
Qofkii marka dahabkiibuu iibiyey, kiisiibuu iibiyey, mid kale aad ku gadeen.
Haa, lacag leh ma sin aniga.
Ha.
Labadan dahabkay kala iibsadeen, kan dahab duug watay, midkaana waa dahab leh.
Laakiin ma dahab baa dahab lagu bedeshay mise dahabkan duugaa laga iibshay, lacag buu qaatay, kadib baa kan uu gatay? Hada dhibaato male taasi, mushkilo male, problem male kaas, laanno dahabki haddii laakiin dahab dahab lagu gadayo waa inay isla ekaadaan garaam ahaan. Haddii aan la isku iibinayn qiimuhu ku doono noqon karaa. 18-kii baad garaamkii waxaad ka bixisay $20, kana garaamkii $40 baad ka bixisay, problem male markaas, waa normal. Laakiin waxaa la diidan yahay dahab dahab toos in loogu iibiyo, oo haddii iyagoo kala badan, laba dahab oo kala badan laiskuma iibin karo, sida laba lacagoo isku mid ah oo kala badan aan laisugu iibin karin. Yani haddii lacagtu ay dollar tahay dollar baad ku gadaysaa, waana islaagta. Tan haddii rabto shan shan dollar ha noqoto iyo hal hal dollar, tanna boqol boqol ha noqdo hadduu rabo, waa ina isku mid ah.
Mithaalka ku horeysa ugu dambeyso dahabka ma aqbasho, ma la ogolyahay?
Kee haddaan isku wareejiyo waxay ku xiran tahay masalada dhinaca laga fiiriyo. Haddii laga eego dhinaca beyca ma sax maaha, haddii dhinaca istifaaga laga saybana waa sax. Labada daraf bay ku xiran tahay dhinaca laga fiiriyo. Okay, good. Qaacidada Toddobaad, alibraa'u hal huwa isqaatun aw tamliik? Alibraa'u hal huwa isqaatun aw tamliik? Ibraa waxa weeyaan qofkii deynta in laga cafiyo, in la cafiyo qofkii laga daayo, in laga daayo wixii uu qabay lagu lahaa. Ibraa waa laga beri yeelay qofkii, in laga beri yeelo qofkii wixii ma isqaad baa oo deyntii oo laga riday miyaa, ma wixii oo laga tuuray baa oo dimadii qofka dimadiisii la beri yeelay laga tuuray, mise waa tamliik wixii oo qofka la siiyey weeye? Ma la fahmaya? Qof baan waxaan ku leeyahay deyn $100 baan qofkan ku leeyahay, waxaan $100kii waa kaa daayey. Macnaheedu waxa qofkii in laga rido culayskiisa raa iyo deyntiibaa, mise waa waxay la mid tahay anoo qofkan $100 siiyey bay la mid tahay. Tamliik yani waa siin, mulki siin, qofkii la mulki siiyo. $100 aan ku leeyahay aslan aniga ninkan $100kii baan idhi bes kaama rabo, waa iska cafiyey. Cafidda macnaheedu ma waxa weeye qofkan culayskii deyntiisa raa oo laga tuuray, mise in la siiyey boqolkii aan ku lahaa aan siiyey wey macnaheedu? Maxay macna samaynaysaa? That's the good question. Tan u baahan hadda inaan ka jawaabno wey. Yani maxay macno samaynaysaa? Waa waxa su-aasha u baahan hadda loo keenay meeshaba. Maxay in qofka laga daayo iyo in la mulki siiyo maxay ku kala duwan tahay? Good, okay. Waxay ku kala duwanaanaysaa qofku wuxuusan jaahil ka yahay, yani alibraau mima yajhaluhu lmubri falasaxu fiihi atamliiku falaa yasix. Yani shaygu qofkii uu ama mubham ah ama uu maxaan ku rahdaa aan caddayn, masalan lama qofka lama mulki siin karo wax aan caddayn, miyaa qofka la mulki siin karaa? Masalan haddaan ku rahdo tusaalahan oo kale, masalan laba qof baa tiri mid aad dayn ku lahayd, midkiin baan dayntii ka daayey, midkiin baan dayntii ka daayey. Okay, markaasoo kale ma ansaxayso inay tahay tamliik. Tamliik ahaan uma ansaxayso. Qofku wuxuu waa inay cad tahay. Tamliiku yani waa iib camal, wuxuu waa inuu qofku uu cad yahay, dayntii qadarkeedii waa in la yaqaan. Yani waxaan leeyahay shay qofka la siinayo wuxuu waa inay cad yihiin. Laakiin qofku haddii uu dhaho wixii aan kugu lahaa baan qeyb kaa daayey, wixii qeybtii haddaysan caddayn tamliik noqon mayso, waa inay cadda. Yani jahaalo waa inaysan ku jirin. Isqaadku wuxuu aqbali karaa jahaala, yani xoogaha way kala khafuufsantahay. Midna wuxuu aqbali karaa jahaala, midna jahaala ma aqbali karo. Wuxuu waa inay kala cadda. Qofku waa inuu bayin yahay. Ama tamliiku shuruud buu leeyahay, qofku ahliyadii waa inuu yeesho, waxyaalo badan bay kala duwanaanayaan tamliigii iyo bahalka. Okay, alibraau bima yajhal lmubri falasaxu fiihi atamliik.
Haddii jahaalo ku jirto.
Ya.
Xataa haddii jahaalo ku jirto.
Hadday jahaalo ku jirto markaasoo kale haddii la yidhaha waa tamliik ansixi mayo, laakiin isqaad waa ansaxaya, isqaad waa ansaxaya. Okay. Okay, qofka masalan laba qof baad waxaad ku lahayd dayn, waxaad tidhi midkiin baan ka daayey dayntii, labadiina midkood baan dayntii ka daayey, qofku yahayna maana sheegin. Okay, markaasoo kale haddii la yidhaaha waa isqaad waa ansixi kartaa. Qof hadhow inaad tira hebel adigu ahaa, labadii qof ma kala sheegin, waxaa labadiina midkood baan dayntii ka daayay. Okay, hadday tamliik tahay ansixi mayso, waa in la yidhahdo hebelow adigaan ku mulkisiiye, adaan kaa daayay, waa in la yidhahda, waa in la caddeeya qofku yahay. Halkaa ma la kala fahmo. Yani haddii labadan qof qofkiin baan dayntii ka cafiyay haddaan idhaahdo, haddii la yidhahdo waa isqaad waa ansaxaysaa. Hadhow gadaal baan ka caddayn karaa, waxaa odhan karaa labadan qof hebel baan dayntii ka daayay. Laakiin haddii la yidhaahdo waa tamliik, waa inaan meesha ku caddeeya adigaan kaa daayay, sababto qofkan waa mulkinaya, wixii waa mulkinaya. Xoogaa waa waadax baan u malaynaya, soo waadax wali maaha. Okay, haddaan labadan qof mid baan dayntii ka daayay idhaahdo, qofkii soo inuu dhaho keebaad ka daysay in la yidhahdo soo maha. Markay ibraa tahay khasab maaha inaan sheego, laakiin markay tamliik tahay waa khasab inaan sheego. Yani waa waxyaalo kala duwanaanayaan bay ka mid noqonaysa. In fact, In general labada darafba wixii waa wax laisku wax aad ka
Qofka haddaad siisay wax milkiil baa ii siiyey, qofka kale inuu ogaado somaha weli wax lagu leeyahay.
ha ha Ha, waa laba kale. Anigu hadda masalan waxbaan kaa daayay, dayntan kuula haddaan idhaahdo, waa iga ansixi kartaa. Hadhow war maxaad, muxuu ahaa waxaad iga daysa, waad oran kartaa. Laakiin tamliik markay tahay waa inaan caddeeyo, ilaan waxbaan ku siinayaa mugta, waan kugu mulkigaa ku wareegaya, waan kugu wareegaya, waa inaan ku siinaya.
Tusaale kale oo ishtiqaaqka oo aan deynta ahayn.
Ha, waxaa laga hadlayaaba waa dayn qofka in laga cafiyo aslan. Ibraaga dhan waa qofka waxaa lagu lahaa in laga daayo. Ee wixii marka ma waxay noqonaysaa siin la siiyey mise waa wax laga riday culayskii saaraa?
Soo ma laabanaysa shayga inuu yahay wax aqbalay in la isa siiyo iyo waxaan aqbalay in la isa siiyo?
Wax kasta oo dayn oo asal aan kugu lahaa waa inuu aqbalaya in lasa siiyo. Haddii kale marka horeba dayntu ma timaadeen, marka horeysan ma timaadeen. Marka adigu waa masalo iska daqiiqa in la yidhaahdo qofkii wixii waa kaa daayey dayn, wax hadda ay bedelayso oo actualkii ka bedeli mayso. Wixii waa dayn baan kugu lahaa, dayntii baan kaa daayey. Dayntaasi macnaheedu ma wixii aad mulkidaybaa mise waa ka dayn wixii in lagaa xoogaa? Marka wax macno weyn oo farqi weyn oo actual axkaam ahaan iyo ficil ahaan ka dhalanaya ma jiro, laakiin haddana wax yar bay farqi yar baa udhexeeya, farqi yar daqiiqa udhexeeya. Haya, midna tacyiin bay u baahnaanaysaa, midna tacyiin u baahnaan mayso. In la cayimo, la yidhahdo actually intaas baad kaa daayay, adiga weeye qofkan ka daayay. Yani midna waxay u baahanaysaa in la qeexo, qeexid bay u baahnaanaysaa, midna qeexid uma baahna. Qeexid tamliigaa u baahnaanaya, isqaadka u baahnaan mayo. Markay tahay intaas kala duwananaya.
Hadduu farqi weyn ka dhexaynin, maxay sabab ah macnaha ikhtilaaf uu qawaacidaha ka jira?
Adigu de waa fiqigu masaa'il waa iska daqiiqa, masaa'il masalo kasta ay khasab maaha inay wax weyn ka dhashaan, laakiin ka masale ahaan, fiqi ahaan, wax walba waa la faaqiday, meelaha faraha farta la gelin ma jiro. Marka taa macnaha waa iska masalo daqiiq, wax weyn ka dhalan maya. Okay, aliqaala, iqaalada ma taqaanin isaga waxa la yidhaha aliqaala fiqiga hadda maxaa u tirahdeen? Mucaamalaadkan soo baran, waxaana mucaamalaadka xooggooda. Iqaala waa maxay? Iga qalleex xamarka ya. Iqaala waa maxay? Aliqaala maya, qofku haddii aan wax kaa iibsado oo wixii aan gacanta ku dhigo qabdiyo, iguma khasbi karti inaan kuu celiyo. Khalaas, waa dhammaaday caqdigaas, xataa lacagtii haddii aanan ku siin. Ya mobilkan baan Khaalid ka gatay, mobilkii waa qaatay, gacantan ku dhigay, waa kala iibsan. Iga ii mobilka waa imise? Waxaan ku rahaa $100. Okay, waa gacantan ku dhigay, anaa hadda mobilkii haysta, 100kii weli ma aanan bixin. War mobilkaygi niyow ii soo celi may oran karaa? Ya okay, khiyaarulmajlis waxa la yidhaha waa jira, intaan la kala tegin waa oran karaa. Khiyaarulmajlis baa jira kaa, laakiin haddaan ka tago qofkii waa kala dhaqaaqan, waa ka tegi, khalaas, weli 100kiiba igu leeyahay. Gurigaan ka baxay, waa soo noqday, war niyo bahalka mobilkayga baan rabaa isi may oran karaa? Ya xaq iguma leh, laakiin ixsaan ahaanba wuxuu igu leeyahay inuu ii celi, inuu yidhaahdo wani mobilkayga ii celi, inuu iweydiisto. Marka waa u celin karaa markaa.
Haddaad waa iska qaadan kartaa.
Haddaan rabana waa qaadan karaa, lacagtaadun baad igu leedahay markaa, lacagtii waa de waa igu leedahay, lacagtayda isii way oran kartaa, laakiin mobilkii markaa ima oran kartid. Marka inaan idhahdo wixii ii celiniyahow, waa khaldamay markii hore, si kalaan ahaa, iga celi, iqaala la yidhahdaa markaa. Iqaala waa wax qofkii in la yidhaahdo iga celi. Waa la fahmay soo ma? Dukaan haddii aan wax ka iibsado, ma khasab baa inuu iga celiyo? Ya, laakiin ixsaan buu ii samayn karaa inuu iga celiyo, soo saas maa? Ma khasab baa dukaan hadda supermarket ka soo gato inuu iga celiyo?
Meelo waxaa jirtay 33 maalmo haystaa mise
De kaasi waa okay, waa shuruudda, waad og tahay in loo yidhi 30 waan soo celin karaa. Awal anaa aqbalay, anaa termskaa dhigay, termska anaa dhigay oo awalba si customerskaygu ay aan igu qancaan, termska anigaa qortay oo waxaan idhi okay, Heshiis inaan soo khiyaaru shardi baa leeyahay, by the way, xataa fiqiga naftigiisa. Yani shardi waxaan ku galnay inaad soo celin karto haddii waxaan iska bedelin 2 maalmood, haddaanu khiyaarkaasi jirin. Okay, ma khasab baa inaan celiyo? Biyaan ka soo qaatay 30 beri, wax walba ma ahna, waa wix electronic iyo xataa iyaga naftigooda. Hadda haddii aan dukaanka dhala biyaa ka soo dukaan ka soo gato oo soo baxo, haddana inaan ku noqdo ihahdo biyihii niyow war bon si lacagtayda boonkayga biyahaaga qaado, ma iga yeelaya? Ma khasab baa inuu iga yeelo? Maya. Laakiin haddana niyo ixsaan waa khaldamay, ma garanayo markaan kaa iibsanaysaan ahaa, lacagtayda isii, markaas iqaala la yidhahdaa in laga celiyo qofkii.
Laakiin qofka uu ku celinayo inuu ka aqbalo adigu diido, xor soo maaha?
Xor weeye, xor, xor waa xor haa, laakiin hadduu aqbalo oo uu lacagteeda isiiyo, waxaa la yidhahdaa magaca ay leedahay iqaala la yidhahdaa. Hadda ma la fahmay? Xoolahaagi hee, xoolahaagi maaha. Mar haddaa iibsato xoolahaagi maaha, adigu kana hadda leedahay. See u baryaysaa xoolahaagi? Xoolahaaga xor baa marka hore ahayd, waad iibisay. Dee lacagtaas dayn weeye, taasi waa wax kale. Inaad dayntu waa adiga dimadayda aad igu leedahay lacag ahaan. Iibka waa kala iibsanay, iib waa iib, iibka hadduu dhaco waa dhacay,
Ereyga beeci baa lagu qaaday.
baycii waa dhacay, waa kala gadanay. Hadda in lagaa celiyo maaha, xoolihii ma lihid. Yani baycu muxuu macnihiisu yahay? Mulki wareejin waaye baycu. Shayga markaad iibisay mulkigiisa waa kaa wareegay. Marka xoolahaygii wax la yidhaha ma jiraan, maaha xoolahaagii, lacagtun baad leedahay adiga. Marka ixsaan weeye in lagu sameeyo in haddana lagu celiyo waa ixsaan. Soomaalidu laakiin dee taa yeeli mayaan. Waxay leeyahan waxayga baan ba ujeedaaya, maxaa waxayga baan arkaa, soo ma? Marka laakiin sharcigu waa saas. Xataa halkan dukaanka mithaal haddaad baqaalad ka soo geetid caagad biyo ah, haddana 10 daqiiqa kadib ad ku noqoto, waxaa tiri lacagtayda isii, makaa yeelaya supermarketka? War nagata wax waalan baa tahay buu ku leeyahay ya. Marka laakiin ninkii xoogaa akhyaara oo ku arko orinayo waxbaas iga ahe iga waa ixsaan. Marka ixsaan hadda waa fahamtaan umalaynaya, mise weli ma fahamsan? Good haye ya 90% ma waxaan inaad iibsato ay kaa tageen baa ma 90% u baahan? Weli soomaalinimada idinku jirta, waxaga anaa iska leh, waxa qofka waxa waa dhawaay sooma. Okay.
Yaan la kicin insha Allah.